Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka, ayaa maanta waxa uu magaalada Boorama uu ka daafuray kulan lagaga hadlayay miisaaniyadda carruurta ee dowladda, kaasi oo lagu falanqeynaya adeeg bixinta ay carruurtu ay ka helaan miisaaniyadda dowladda, heerka ay gaadhsiisan tahay iyo sidoo kale bixinta miisaaniyadda carruurta, qaybinta khayraadka dawliga iyadoo la raacayo hab u faa'iideynaya islamarkaasina yareynaya baahiyaha carruurta, iyo sida ay carruurtu u heli lahaayeen saamiga ugu macquulsan ee wadaagayaasha dhinacyada bixinaya adeega la xidhiidha baahiyaha carruurta sida waxbarashada, caafimaadka iyo daryeelka. Kulankani oo maanta si rasmiya uga furmay hotelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa uu soconi doonaa muddo 4 maalin ah, waxaana kulankan qabanqaabadiisa iska kaashaday waaxda miisaaniyadda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adda UNICEF. Waxaana kasoo qayb galay maayiro ka socday magaalooyinka dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo qorsheynta. Ugu horeynna waxaa isagoo halkaasi ka hadlay islamarkaasina mas-uuliyiintani kusoo dhoweeyey magaalada Boorama maayirka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa degmadii Boorama. Waxaan rajaynayaa sidaa idinkoo nabad qaba aad u timaadeen in idinkoo nabad qaba aad u gaadhaan magaalooyinkiinii, insha Allah. Muddada halkan 4ta cishe ee aynu joogaynana, waxaa muhiima arrinka aynu iskugu nimidnay ee ah sidii dhaqaalaha dalka ama carruurta loo maalgelin lahaa inay muhiim tahay, waayo dal kasta mustaqbalkiisu wuxuu ku xidhan yahay sida ay carruurtaas ama dhalinyarada mustaqbalka dambe leh loo sii maalgeliyo, waayo ilmaha yar ama geedku inta uu korayo ayay muhiim tahay in wax kasta oo baahidiisa ah oo horumar lagu gaari karo laga shaqeeyo.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal ka qaatay maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, isagoona isdultaagay ahmiyadda uu kulankani uu leeyahay.
Marka kullena farxad weyn bay noo tahay. Muddo dheer baa golaha deegaanka degmada Berbera ay gacanta ku soo hayeen, maamulayeen miisaaniyadooda. Ana xasuustaa 14kii wixii ka horreeyey kumay jiri jirin miisaaniyadda degmada wax lacag oo caafimaadka ama waxbarashada. Maantana waxay maraysaa 2,500,000 oo dollar inay gasho adeegyada asaasiga ah sanad walba, siiba waxbarashada iyo caafimaadka. Golaha deegaanka degmada Berbera waxay qaateen siyaasad cad inay mudnaanta koowaad siiyaan. Marka waata noo saamaxday in hay'addu markay ka baxdo ay sii jiri karto, oo ay xanaanadeena shaqayn karto, oo dawadii bilaash ku qaadan karto hooyadu, oo in maxaan badan ambulanska bilaash ku soo qaadayo, bilaash ku wadaso, bilaash lagu celinayo. Waana dee xuquuq dastuuriya oo dastuurkeenu inoo cadeeyey in qofka muwaadinka ah uu helo caafimaad iyo waxbarasho labadaba. Marka waxaan is leeyahay maanta qiimo weyn bay noo tahay inaynu halkan inagoo wada jir ah inaynu ku qaadano tababar waliba miisaaniyadaheena inaan ku saleyno oo lagu dabagalo.
Ugu dambeyn waxaa isagu hadal ka qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka, waxaana uu si qoto dheer u faahfaahiyey ahmiyadda kulankani uu leeyahay.
Khubarada wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda UNICEF, adeeg bixinta ay caruurtu ka helaan miisaaniyadda dowladda dhexe iyo kuwa dowladaha hoose, heerka ay gaadhsiisan tahay adeeg bixinta miisaaniyadda ee dhinaca caruurta, qaybinta khayraadka dawliga ah iyadoo la raacayo habka ay uga faa'iidaysanayaan caruurta, isla markaana yareynaya baahiyaha gaarka ah ee caruurta. Markaynu leenahay caruurta, carruurta waxay ka mid yihiin bulshada. Caruur gaar u taagan ama miisaaniyad gaaroo loo sameynaya ma jirto. Carruurtu waxay ka tirsan tahay qoys, waxay ka tirsan tahay bulshada guud ahaan. Waxay ku arooreysaa arrinkan aynu maanta halkan u joognaa umbrella-ha guud ee ah social protectionka ama daryeelka bulshada. Hawl kasta oo qaranku qabtaa waxa ay tahay waa daryeel bulsho. Haddii amni la ilaalinayo, waa daryeel bulsho. Haddii hygiene nadaafadda laga shaqeynayo, waa daryeel bulsho. Haddii jid la sameynayo, waa daryeel bulsho. Haddii biyo ama caafimaad laga shaqeynayo, waa daryeelkii bulshada. Wax kasta, hawl kasta oo la qabanaya, xataa baarlamaanku hadduu sharci wanaagsan sameynayo, daryeel bulsho ka shaqeynaya. Garsoorku daryeel bulshay ka shaqeynayaan markay cadaalad sameynayaan. Waxaasoo dhan oo la isku daray unbaa daryeel bulshaa. Miisaaniyadda dowladda iyo ta dowladda dhexe iyo dowladaha hooseba 100% waxay ku baxdaa, in yar mooyaane, waxay ku baxdaa daryeelka bulshada.
Laakiin hay-adaha badanaa waxay jecel yihiin inay ka sheekeeyaan carruurta. Carruurta baahideeda koowaad diintaa bayna fartay in carruurta la daryeelo oo xuquuqda ay leeyihin la siiyo. Hay-aduhu nooma sheegayaan, laakiin carruurta baahida ugu weyn ay qabaan waxa horta in la bal inay jiritaankooda la aqoonsado. Carruurtan lafteedu bulshay ka tirsan tahay, haddii jiritaankooda la aqoonsado wax ka weyn ma jiro. Inta kale innagaaba ku filanba, ama miisaaniyadaynu ku darro ama aynu si kale u daryeelno. Hooyo kasta iyo waalid kastaaba carruurta uu daryeela, bulshadana guud ahaan way daryeeshaa. Waxaynu u bognaa waxa weeyaan in jiritaankii qofka la aqoonsado, waa baahida koowaad. Inta kale innagaa qabsan karna. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa kulankan ama tababarkan muddada 4ta cishaa socon doona. Waxaan rajaynayaa wixii nuxurahee faa'iido lena inaynu ka qaadan doono qaabka aynu miisaaniyadaheena uga muuqan karto daryeelka carruurta guud ahaan, inagoo og inaynu hawshaynu qabanaaba ay tahay daryeel carruureed iyo daryeel bulsho, haddana bal in lagu muujiyo wuxuun kasoo ay kaga muuqato un figar ahaan ayaynu uga jeednaa. Aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa, waanu inoo furan yahay kulankeenanu si rasmi ah.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.